Kiniisadda Itoobiya oo baadari u magacooday waxay ugu yeedhay Kiniisadda Saddexda Ilaah ee Zeylac. Baadarigan cusub ayaa, sida kiniisaddu shaacisay, dhowaan la wareegi doona dhulka ay dowladda Somaliland u siisay inay ka dhistaan kiniisad. Dhulka ay kiniisaddu carabaabtay ayaa u dhow goobta loo asteeyay in la siiyo dalka Itoobiya si ay saldhig badeed oo Gacanka Cadmeed ah uga samaysato, iyadoo arrintani la ogyahay in dhulkani uu yahay dhulkii uu ku dagaalami jiray islamarkaana uu kasoo halgamay geesigii Axmed Gurey oo xabashida boqortooyadiisii baray hilibka eeriinka ah. Iyadoo arrintani si weyn geyga Soomaaliyeed looga horyimid in Itoobiya dhul la siiyo, ayaa waxaa soo xigeysanaya marka mar ka dambeysa warka kasoo baxaya Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii militariga Itoobiya ay sheegeen in ay nafta u huri doonaan hirgelinta heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo weliba taariikh hore ku xusay in dhulkaasi ay maamuli jireen xilligii markaasi ka horreeyey gumaystaha, islamarkaana ay ahaayeen xilli markaasi Itoobiya ay ahayd waddan maamuli jiray Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Cadan. Sidoo kale waxaa baraha bulshada Soomaalida ku xiriirta lagu arkeeyey dad ka soo jeeda qowmiyadaha kala duwan Itoobiya, kuwaasoo muuqaalo isaga soo duubaya badda la sheegay in la siiyey Itoobiya, iyagoo markaas sheegaya inay tahay markii ugu horreysay ay bad arkaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.